Qol walba way igala soo degaayaan, way i caynayaan, way aflagaadaynayaan.
Waxaan ku weydiiyey su-aasheeda iga jawaab, yaa ka dacwoonaysaa?
Aniga waxaan ka dacwoonayaa Jimcaale Cumar aa nafta ii keeneen. Waxay igu tarayaan
Jimcaale Cumar waa qabiile. Jimcaale Cumar waa qabiile, qabiil dhan annaga ma dacweyn karne. Yaa ka dacwoonaysaa? Jimcaale Cumar waa qabiil weyne.
Aabaheed oo wax ii qabanaynin oo waxna iigu tareynin oo aflagaadana ay ii haayaan.
Okay, waxaa ka dacwoonaysaa aabaheed. Xasan ayaa la dhahaa aabaheed.
Haa.
Aabbaha Xasan maxaa loogu daraa?
Xasan Abshir.
Telefoonkiisa ma haysaa Xasan Abshir?
Telefoonkiisa kuwiinaa u qoray.
Waa kuu soo diray Xasan.
Xasan Abshir maxaa ku dacweynay?
Aniga waxaan ku dacweynaa, waxuu idhahaa wuu ii aflagaadaynaa, TikTok ay ka tuugsato oo idhahaa an TikTok dara ay keentay, dhibaata ay keentay, gabaraa meel iiga jirto oo iga xanuunsan oo wax walba iga rabto, anigoo awalba duruuf ii haysay haddana duruufteydii iida iigu soo darsantay. Aflagaada.
Okay, gabadhaada 14 jirka ahayd ee la guursaday Maandeeq Xasan oo hadda 18 jir ah oo Sururo Jimcaale Cumar aabaheedna uu bakaara ka shaqeeya, maxaa ku qasbay inaad geyso meesha oo dadka lagu hayo dhaqan celinta?
Balwaday baratay.
Okay. Gabadha maadaama ay gabadh Habargiira tahay, haddii annaga aan la wareegno mas-uuliyaddeeda, adigu maxaad uga baahanta oo annaga waxay rabtaa aan siino oo aan ka
Wallaahi waxa u baahanahay male haddaa la wareegtido adiga wax alaale waxaa rabtid aa u qabatid iyo cidaa eedaynayo iyo cidaa wax aan dhahayo laaf damba xataa ma leegu arkaayo.
Okay, maxaa rabtaa inaan u qabanay gabadha, sheeg.
Gabadha wallaahi waxaan rabaa inaan u qabto maxay dhaqan toosinta ay ku jirto. Ani horta hadda hal sana ugu dhigi, halkii sano 3 biloodaa ka dhiibi.
Okay, bishi meeqa waay?
$100.
Okay.
Wayna xanuunsan tahay, meeshay ku xanuunsan tahay, dhar la-aanna way haysaa.
Bishii $100.
Guri ijaar xataa waa laygu leeyahay, wax iga dhiibaaya male, daraad alaabtaa banaanka laygu tuutuuri.
Okay, bishii $100 waaye, 3 bilaad bixisa, 9 bilaa ku harta, soo ma?
Haa.
Waa $900. Waa $900 waaye. Okay, waaye haye, Udgoon, maxaa nagu soo siyaadinay?
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaama dhammaantiina. Sheekadaanaan la socday wadaadka oo gabadha ay u dhashana abtigay waaye. Laakiin hadda waaba jaangoysayba, maadaama muhiimadeeda ay tahay in la caawiyo. Caawintaasaad ku jaangoynaysaa. Waxaan rabay Luul Siigaale iyo soo saar inaan ku dhaho dadkii arrintan la socday. Luul baa qolalkeeda dhowr mar keentay. Odaygu oday iska sisi ah waaye. Gabadha maaragtay iyadaa soo korsatay, laakiin markii ay soo korsatay kadib oo ay weynaatay ka wateen, nin bay ku dareen. Ninkii waa dhaqan waayey, waa soo furay, daroogo iyo waxbay baratay. Muhiimadday u wareegaysa marka waxay ahayd halayla dhaqan geliyo oo meel halayla geeyo. Iyaguna waxay taagnaayeen aabbe iyo adeer, yacni gabadha annagaa dhalna, annagaan u tashanayne, dhinac naga mar, dhinac naga marna ma soconayso, hooyo soo kuftoo soo jabtay weeyaan. Marka muhiimaddii Daahir oo khayr Allah ku siiyo waad soo gabagabaysay. Caawinta muhiimadda waxay isugu soo dhuranay caawinta, sidaasaad u caawinaya ama Saruur baa ugu yeeray cidda sida aad doonto.
Saruur ha igu yeerin.
Muudna waa isgelin la'ahayba, muudkii aan isgelin la'ahay, muud igeliya.
Daahiro, wax yar ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadha stress waxay ka qaadeen ninkii ay ku qasbeen daroogada baray. Midda kale, lacagta hadda u qorshayda waa meesha kiradeedii keliya. Gabadha jimco walbaa loo tagaa, dharkeedii iyo daawadeedii iyo shoppingkeediina kuma jiro. Marka waxay ahaan lahayd intaas inay ka badato, 100 kaloo dheeriya inuu raaco meesha hadda 100-ka kirada ah iyo iyadoo jimco kasta habartii booqanayso, dhar loo geeyo, dawadeeda, kareemkeeda. Meeshii waa gabar yar, dhiig ku dhacayo, wax badanay u baahan tahay. Marka in wax badan lacagta intaas ay ka badato. Midda kale, aabbahaana qaladka iskale, ninaysan rabin cunug yar oo ka nixiya 14 jir nin ku daray. Barobalaamkay ka qaatay waxay isku ilowsiida drugs inay barato. Hooyay dib ugu soo noqotay marka dhibaatadii gabadha. Marka waa in wax badan laga qabto, waana ka baxay.
Okay.
Jirkaada guursaday Okay. Marka hadda wax naga rabo.
Midda kale, ana fikradaan ku darsanayaa si toos ah baasha aakhira la geenayaa mogta. Fikradda aan ku darsanaya waxay tahay qol weyn oo public ah oo Soomaaliya oo dhan daawanayso, maamadan masaakiinta beesha Xawaadle lagu gafay, beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saruurna waxaa laga rabaa xaalmarin in maamada la siiyo, maadaama la yiri gabadhaana adaa bulwada baray, adiguna alkulisato kalaa tahay, waad qayishaa, bulwadaan leedahay, hooyo Soomaaliyeed.
Hadda iminka yaa u hadlay?
Ilmaheedii.
Sooso yaa u hadlay iminka adiga?
Hadda fikradan fikrad
Hawshan aan ku jirto hawshan waa tii oo daraamadii qolka waay taas anigtan aan ka shaqeynaya maa fiiri oy oy soosoy asfahanno niyo nimanka laandheerayaasha sorodex waad lagu kibri karaan Xawaadle ayaga wixii ka dhexeeya ayagu taalla annaga waxaas kama shaqeyno.
Ma ahan de hadde hadde Marka Xawaadle iyo Saruure u taala, soo ma ahan? Si toosa Ha haye.
Waxaas annaga wax naga qosay male. Xawaadle saruur wixii dhex yaal ayaga u taallaa taas.
Marka Xawaadlow waa maqlaysaan.
Waxaan daweyn karnaa annaga hawshan, adigu hawshan kale ayla soo gelin aniga. Arrimahaas khatar waaye, aniga ayaga dhex gelin. Wixii Xawaadle waxa u dhexeeya ayaga qasay saruur.
Walaa beentaada sheex ma cabta Daahir saafi.
May waa cabalaa soo Aniga waxaan ka fikirayaa sidaa wax ku xalin lahaa, aniga waxaan ka fikiraya sidaa buuq abuurnay.
Ani subaxay ii tahay. May, tan waa midda Habargidir, ilaa gabadha anakaa dhalnay moogta, waa gabadheena. Tan Habargidira xalinayna waa gooni, laakiin cidda Xawaadle maadaama sadaaqada saarneen ma u hadli kariyo. Ani aan markhaati ahaa meeshan aan joogay maadaama lagu gafay.
Waayahay Saruur waxaan ka rabaa marka saruur 900 oo meela. Okay. Iyo 900 oo meela iyo bil walba oo $100, 900 oo kale, 1800. $1800 oo dollar kaga qaada aan ka qaadaya saruur. Lacagta marka ayaa loo dhiibayaa.
Labada boqolna ku xirda, ku dar 2000 ka dhig.
Maya, maya, maya. Ya marka
Hooyadaa u dhiibee Daahiro, hooyadaa geysatay.
Luul siiga luul Siigaale iyo goon.
Hooyadaa u geeyay luul siigaanana ku daba dar, laakiin hooyadaa geysatay dhaqan doosinta.
Anaa geystay, anaa dhaqan toosinta geystay, anaa xareystay.
Maya, annaga waxaan rabnaa fiiri, adiga waxaa lagu siinaa lacagta waxaan rabnaa lacagta oo aad gabadha shopping ugu samaysa bishii $100 waa lagu siinaa. Laakiin lacagta 900 waxaan rabnaa
Toos dhaqan celinta looga shubo, saasaan ku dhihi lahaa.
dhaqan celinta in loo shubo.
Haa, sanadkeeda.
Waa gar.
Telefoonka dhaqan celinta waa inaa keentaa. Okay, waxaa soo haray
Soo dir hadda, WhatsAppka ku soo dirnay.
Waxaa soo haray adiga noloshaada.
Haye.
Adiga waa tuugsan kartaa, qofku haysta ma jirto. Waa tuugsan kartaa.
Horta nin dhoocishaan ku ag fadhida ma aamusi karta miyaa? Naclad baa ku taalay gafuurka weyn leh.
Waa aamusoosaa, waa aamusoosaa,
Soo sooye
Waxay
mahadlooso.
marka soo sooye.
aamusaysa ma lahana, qadka ka bax ku dheh.
Sooye, annaga ma maqlayno, laakiin keligaa aa maqlado.
Wallaahi waa la fadhidaa.
Soo sooye marka waxaa wada maxkamad maaha. Soo sooye waxaa wada maxkamad maaha.
Iyada Iyada mahadlooso, mahadlooso.
Qaybta waa qayb daraa, waa qayb maxkamad maaha hadda aan wado soo sooye.
May, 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 qaybta maxkamadda.
Qaybtaan jooji. Aan horta arrintaan xalinno.
Haye, haye.
Fiiri, fiiri, adiga waad meesha shaarta ka tuursan kartaa. Qof bini aadan Xawaadle ku haystaan jirin walaa saruur ku haystaan jirin. Mee qolkii arab tag, laakiin magacaan saruur dhig.
Ani mar haddii mar lee caawiyo wax lee qabta, anaa leef dambe soo koreynin baani.
Magacaan saruur maanta kadib lacagtaasaan kaga qaada saruur. Maanta kadib magacaan saruur iyo Jimcaale Cumar daaqad lama soo kori kartid. Saa wax kaa dhexeeya male saruur iyo ad wax kaa dhexeeya male, soo mogid way dhammaatay.
Waa igu ogtahay. Waa ogahay, haa.
Haa, magaca saruur xagga iska dhig, ka gudub. Gabadhaas $100-kaas bilow baa lagu soo tuurayaa 9-ka bilood. $900 oo saruur ayagaa sanduulo ku bixinaya, waa qasab. Maxaa soo haray adiga?
Haye.
Okay, adiga hadda keli guriga lagu leeyahay meeqa waay?
4 bilood waay.
4 bilood meeqa noqone?
40 waay bishi.
80 iyo 80, 160. Okay, waaya, bismillah. 160-kaas dollar qof ku sadaqaysanaya ma jooga oo waalidkii ula baxaya oo raba inuu ka bixiyo $160-kaa? Qof $160-kaa raba inuu la baxo ma jiraa? 160-kaas qof raba inuu la baxo ma jiraa oo sadaqaysto? Okay.
Daahiro, biyaha iyo korontadana ha lagu daro.
Kuinsoso ikaadi. Markaan shaqo wato, adiga shaqo wadinayso, shaqada wat ama ani daan watan ii dhaaf.
Haye, waa kuu dhaafay, haye.
150-kaas qof raba inuu la baxo ma joogaa? Okay. Ina Maxamed Nuur, maasha Allah. Waayahay, in Maxamed Nuur soo qabso, hal mar soo qabso. Waa kuu soo diree. Okay. Haye, 160-kaas dollar ina Maxamed Nuur aa tiri anaa bixinaya. Ina Maxamed Nuur, xageen kaala hadlaa marka? Ma luuqan kaala soo hadlaa? Ma luuqan kaala soo hadlaa? Ma luuqan kaala soo hadlaa? Okay, one minute. Assalaamu calaykum. Ha. Ha. Waa fiicana. Hay, okay, waa adigana sii kheyr laha ku siiye. Gabar kalena way bixinaysaa, waxay ka dhiganaysaa. Hay, hay, hadda ku sitira. Haye, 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 asalaamu calaykum.
Daahiro, hal mar lambarkaaga ugu celi, ugu yeeri. Dad waa bixinaynaa dhaha, lambarka soo qoray ku hayaan.
Sug.
Lambarkaaga.
Hal mar sug, hal mar sug. Gabadha nambarkeeda isoo dir, soo soo. Ina Maxamed Nuur waa kuu soo diray. Waayahay, $50 oo dheerina waa u baahana. Gabar kalena lacag bixisa laa, 50 kale oo dheeri u baahana. $50 oo sadaqa ayaa waalidkii ula baxayo dheeri ah. 50 kale oo dheeriyaa la baxaya. Midna waxaan ka dhigayaa 4 biloodoo hore, 4 biloodoo dambe iyo 50 dheeriyo shoobinkeeda. Saasaa u siinaya hadduu la helaa. Haye. Haye, nambarkeeda aan kuu soo qoray horta luuqa halow iga soo dheh.